Buu noqday. Ijmaac baa mursalkii xoogeeyey, sanadkiisana rijaashu waa hiqaat. Markaa kadib fasaara xujatan buu saa ku noqday. Halkaa kala sii soco adugu, kala sii ambaqaad. Oo ka sugan min xadiidi Jaabirin wa bni Cumara wa Abi Hurayrata iyo keyrkoodba, dakaatuljaniini dakaatu ummihi, ilmaha caloosha ku jira gowriciisu waa gowraca hooyadii. Marna nabigaa la weydiiyey alay slam, riwaayaadka qaarkooda waxaa la yidhi xoolaanu gowracnaa, ilmo caloosha ku jirayoo meydana waa u tagnaa, maxaan samaynaa? Kuluu in shi'tum buu yidhi, haddaad rabtaan cuna, fa ina dakaatahu dakaatu ummihi, gowriciisu gowraca hooyadii baa gowrac u ahee, kaasuu tabacu yahay. Sidii beecii iyo wax walba tabacu ugu ahaa baa haddaan nolol lagu soo gaarin gowriciina uu tabacu yahay. Isagana xukunkiisa halkaa mariya wixii ilmihii caloosha ku jira. Waxaan ilmaha ahayn iyo ilmaha yar calooshiisa waxa kusii jira, neefka hadduu baktiyana ilmihiina waa bakti. Allaahumma caanaha uu ilmuhu calooshiisa ku jira ama xataa neef ilmaha yar ee banaanka joogay baktiyey calooshiisa ku jiraay, ee waxyaabahan hadda jiiskan laydiin keena ee westernka laga keena badankii lagu daro ee anfixada loo yaqaano, isaga insha allahu tacaala lacalla munaasabo kale aan kaga hadallo. Culamada in badan baa dood ka qabtay inuu nijaaso yahayo uu xaraan noqonayo waxyaabaha anfixada loo yaqaano. Ayib, kadib wuxuu yihi mualifku: wamaa qutica, wixii laga gooyey, min xayin, wax nool, fa huwa meytun, bakti weeye, markii laga reebo aadamaha ama xayawaanaadka aan gowracaba u baahnayn. Tani waxay ahayd carabta caadadeedu, markay waxoogay gaajoodaan neefka geelaa kuruskay ka goosan jireen ama qayb ka mida, neefka idaha ana barida ama qayb bay iska goosan jireen neefkii oo nool. Markaasuu nabigu alayh salatu slam wuxu uhi: maa qutica min albahiimati wahiya xayatun fa hiya meytatun, bakti weeye. Bimacnaa xalaal ma aha neefka isagoo nool xubintii laga soo goosto. Haddii waxani markii horeba uusan gowrac u baahnayn oo jaraad samak iyo wax lamida uu ahaa, dee xubintiisu gowracba uma baahnayna, waa iska xalaal. Fa huwa meytun, bakti weeye, bimacnaa meytadu najaasadeedii iyo taxriimkeedii bay wadataa weeye. Laakiin bini aadamku, ina almuslima laa yanjusu xayan walaa mayitan, tii nabigu Abi Hureyre ku yidhi sala allahu alayh waalih wasalam baa ka soo reebaysa. Masalada aan idiin tilmaamay ka soo reebaysa, ka soo reebitaankaasi waa masalo ahar fiqiga leh. Fuqahada shaaficiyadu sidaasay qabaan xubinta aadamuhu inay daahir tahay, ila alimaam ashaaficiy. Imaamu Shaafici isaga kitaabkiisa fi lum xubin kastoo la gooyo cumuumka meytadii iyo najiskuu saaray, oo xataa aadama ha ahaatee. Tan aadamaha maxaa miyaa la cuni haddaad tiraahdo? Maya, masaladan tamaro kaley leedahayo fii kitaabi alxuduudi ah, baabulqisaasi. Qofkii qof gacan gooye gacantii laga gooyo, ee tii laga gooyey intuu qaata dhakhtar la taga ee dib isugu soo ceshada, ama xaddu sariqa gacan loo gooyo ku ceshada, ama dheg la gooyey ku ceshada, dhegtaasi ka go'day ma meyta nijaaso oo isku ceshadayba oo salaadiisii nijaaso nin xambaarsan buu noqon mise maya? Halkaa weeye masalada murankeeda iyo doodeeda waxaa keenay. Idinka waxaa laga yaabaa gacan iyo dheg la gooyo dib loo sameeyey hadda inaad ka hadlaysaan, laakiin dadka ka hadlayay Imaamu Maalik baa ka mid ahaa, oo qarnigii labaad ee hijrada waxaa laga joogaa Imaamu Maalik 1250 sano taqriiban qiyaastii baa laga joogaa dhimashadiisii. Xilligaasaa xubin la gooyoo dib loo sameeyey baa laga hadli jiray. Marka dadka qaar ba hadda waxay ku weydiinayaan caafimaadkii horumar badan baa la gaaraye, qofku xubintii la gooyey hadduu dib isugu rakibo isugu ceshado maxay ka qabtaa diintu? Wuxuu u haystaa mas'ale cusub oo weligeed laga hadlin oo uguba inay tahay nafsulmas'ala Imaamu Maalik la weydiiyey. Imaamu Shaaficina fii kitaabi lumbu safaxaad dheer kaga hadlayba xoogga sharciga wuxuu noqonaya. Calaa kulli xaal, masalada inaga khusaysa xubintii waa nijaase haddii la yidhaahdo oo qofkii dib isugu sameeyey meeshaadii qabsato, salaad ma tukan karaa isagoo nijaaso xambaarsan? Salaadiisa ma ka asaxaysaa xubintii oo ku taalla?
Ila nijaasuu xambaarsan yahay. Ninkii qaadiga iyo imaamka ahaa ma ku qasbayaa mar labaad inuu gooyo si najaasadan ay cibaadaadkiisa u asaxaanoo uu zuuliyo? Waxay ku xihan tahay masaladu ma daahir baa mise daahir maaha. Madhabka imaamu Shaafici shaksiyan uu maray waa in dib looga saaro, waa in la tuuraa si ay salaadihii cibaadaadkii u asaxaan. Salaadihii lagu tukadayna waa in lasoo wada celiyaa, ila nijaasaad xambaarsaneedoo kaama asixin. Laakiin madhabka shaaficiyadu daahir bay qabaanoo imaamkooda masalada ay ku khilaafeen, waana sida ay qabaan xanaabilada iyo maalikiyada iyo xanafiyada intaba madaahibtooda aqwaasha raajixa. Ala kul masalada istitraadun baa inala gale. Xayawaanka xubinka laga gooyo isaga oo nool ee jirkiisa kamidihi fa huwa meytun, waa bakti. Bakti hadduu noqdana waa nijaas, waana xaaraam weeye. Naska nabigaana sidaa ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ila shucuura, timaha almuntafaca bihaa lagu intifaaca maahane, filmafaarishi gogosha loogu isticmaalo iyo walmalaabisi dharka, dhogorta iyo timaha xoolaha ee waxyaabaha laga samaysta maahane. Masaladani waxaa soo reebaya oy gaar ugu soo reebeen qowluhu tacaala: wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakanan wa jacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunahaa yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaatan wamataacan ilaa xiin. Xoolaha dhogortoodii weeye alawbaaru waalashcaaru iyo suufka intaba aswaafteedu, xoolihii dhogortoodii in la isticmaalayo baad halkaa ka garatay. Haddaba iyadoo nool haddii laga soo guraay dhib ma laha. Taasi intaan ogahay wax khilaaf bayna alfuqahaa'iya ka taagan ma aha, waase haddii la gooyo. Haddii laakiin la rifo oo la soo saaro taniyo salkeedii, inta dambey dhiigga ku haysay najaaso ka tahay, inta kalena waa ka daahir. Masaladaasi waxay inoo gaarsiinaysaa mas'alo labaad oo meytada la xiriirta. Xayawaanku haddii uu baktiyo maxaa daahir ka ah, maxaase najaase ka ah? Mid waa najaasa hadduu baktiyo, xayawaan gowrac u baahnaana uu yahay, dhiiggiisa iyo hilibkiisa oo baruurtiisu ku jirtaay ma bannaano, nijaaso wey. Intaan ogahay qowlan waaxidan culimmada khilaaf kama jiro, fuqahada muctabariinta ah. Waxaa kaloo nijaaso ah haraggiisa, ilaan haraggii dhiiggii iyo hilibkubuu dhinaca hoose ku dhagan yahay in laga gooyo ay tahay. Walidaalika dibaaqu juluudi lmeytati la jideeyo baabu tahaara ku soo marnay. Dibaaquhaa tahuuruhaa, magdintaa tahiraysa marka la yidhi nijaasaha baad halkaa ka garatay. Laba qaybood baa la isku qabtay, timaha iyo lafaha. Timuhu ma nijaasoobaan mise ma nijaasoobaan? Lafuhuse ma nijaasoobaan mise ma nijaasoobaan? Madhabu shaaficiyati meytadu waa juz aan qaybsami karin. Timaheedii dheh, lafaheedii dheh, hilibkeedii dheh, dhiiggeedii iyo haraggeedii dheh, almeytatu xurimat calaykum almeytatu bay soo wada gelayaan, nahaa can bayci lmeytati bay soo wada gelayaan. Waa wada nijaas waana wada xaaraan. Halka shaaficiyada qowlkoodu iyagu waa iska cadyahay, laakiin fuqahada muxaqiqiintii waxay u badan yihiin labadaa midna ma nijaasoobaan, lafina ma nijaasowdo, tintina ma nijaasowdo. Waxay yidhaahdeen waxaana lagu ururin karaa laba arrimood. Hal arrin, xayaatada waxa neefkani, xayaatadu sideedaba waa laba qaybood, noloshu waa laba qaybood. Noloshu qaarna waa qaar kobac oo wuxuu kobco oo weynaado, sida nolosha timaha, lafaha, dhirta iyo geedaha. Nololna waa nololeeda xayaatu ruuxiyo ay nafi ku jirto jirka intiisa kale ah. Walidaalika fuqahadu waxay ku dhihi xayawaanku waa laba qayboodoo maa taxullu fiihi alxayaatu wamaa laa taxullu fiihi alxayaatu. Xayaatada ay ka hadlayaan waa labada qaybood ee xayaatada nolosha, labadeeda qaybood mid ka mida ay u yaqaanaan xayaatu ruuxi wa xayaatu namaa'i, xayaato iyo nolol koboc Iyo nolol nafley. Waxaa nolosha nafleyda waa hilibka iyo dhiigga iyo wixii lamida ee la halmaala. Laakiin timuhu nolol nafi gasha ma aha yidhaahdeeno, waayo waad guri adiga oon dareensanayn. Waxaa lamida ciddiyaha, marka aad goynayso inaad meel kale hilib u dhaadhacda maahane ma dareemayso markaad goynayso. Ilkuhu waxbay ka bedelan yihiin. Walidaalika culimmada qaarkood taradud ku sameeyeen lafaha. Waxay yidhahdeen marka lafaha iyo timuhu cala asaxiixi min aqwaali ahli ilcilmi ma nijaasoobaan, walow neefkoodu baktiba ha noqde. Salafka iyo saxaabaduna madhabkaa madhab aan ahayn oo muctabara lagama soo guurin, lagamana yaqaan. Waxaana daliil u ah bay yidhaahdaan saxaabadu wadamo badan bay furteen. Waxaan foolmaroodiga ah ama carabiga fuqahadu alcaaj ay u yaqaanaan ama iligmaroodigaa, wax badan oo weelal iyo laga samaystay shanlooyin baa jiri jiray xilligaas. Wax allaalay wixii ay arkeen ee xeryo gaala ugu tageen ee lafa ka samaysnaa way isticmaaleen. Weelna weel bay u isticmaaleen, shanlana shanlay u isticmaaleen. Weligoodna laba isweydiisa lama arag, cid waa nijaastayna lama arag. Saa darteed Ibnu Taymiya oo kaleeto markuu masaladan aada u doodayo wuxuu leeyahay gaaraan kitaabkiisa Alqawaacid Anuuraaniya, majmuucana waa ku dhex jiraaye, mas'aladan nijaasnimadeeda cusuur dambuunbaaba mas'aladaa la keenayoo hadalkeeda iyo murankeedu dhacaye, waktigii saxaabada iyo taabiciintii hore maba la aqoon jirin, waa nijaas cidiba ma dhihi jirinba. Hal xaalo oo kaloo nijaas ahayn baa jira. Waxaa la yidhaha anfixatu lmeyta, meytada anfixadeedu. Anfixadu waxaa weeye neefka ilmaha yaryarka ah een raartaa waxba daaqin weli ee caanaha ku nool, calooshooda caanaha ku jira. Haddii ilmihii uu baktiyo, ilmihii hadduu baktiyo, calooshiisa caanihii way fadhiistaan. Caanahaas fadhiga haddii la jeexo la soo saaro, saxaabadii salafku way iska cuni jireen anfixadaas. Waxyaabaha baktigaa ka mid ma ahaan jirin. Hadda innaga waxaa jirta waxyaabahan jiiska ee Yurubta laga keena, soomayda arag, inta badan maadada dhadhanka iyo qamiirka u yeeshay inta badan qaybo badan oo kamida ku jirtaay. Kolba westernka naqaanaay aad baa loo isticmaalaay, jiiska laynooga keenana aad buu ugu jiraa. Jiiska haddaad taqaanaan wey, mise farmaaja dahdaan, mise farmaaja la yihahda, soo maha Cabdiraxmaan? Innaga jiis baynu naqaanaa, farmaajo miyaa la yihahda? Walba dadkii labadaba isu yaqiinay, dad baan ka maqmaqlay. Baashaasi marka la samaynayo waxay sameeyaan xoolahan ay dhaqdaan ama xoolaheenna ama doofaar markaa dhashay baa la ciijiyaa. Marka la ciijiye uu rafanayo, calooshiisu ifraasaad iyo waxbay sii daysaa. Waxaasaa la soo qaadaa, wax kalaa lagu daraa, jiiskaa lagu daraa oo maadada dhadhanadii u samaysa ama dheeraysa wey. Waxaan cunno maadaama xoolahoodu haddaba doofaar wuu badan yahay, waxay cijiyaan doofaarku waa ku badan yahay. Marka anfixadaasi xoolaha caadiga hadday tahay waa iska daahiro. Ilmo lo oo dhashay iyo ilmo ari oo hadda dhashay haddii dhab cunaha lagu dhagood rafto, calooshiisa raashin kale uusan cunin, waxaa yare uu dhacaanka uu sii daayey baa intaasoo kumayaal iyo malaayiin lacaga laga samaynaya. Marka isaga dhimashadiisa waxba ma sheegayso. Hadday rabaan way qabaan, haddii kalena qashinkay ku darayaan oo way gubayaan. Laakiin doofaar hadday noqotaa mashaakila. Saa darteed hore soo idin maana dhihin, nin galbeedka ku noolaaday westernka kama dhaaran karo inuusan wax doofaar ka soo jeeda cunin, laakiin wuxuu ku dhaaran karaa waxaan ogahay ma cunin. Laakiin kuma dhaaran karo ogaal iyo ogaal la-aantan wax doofaar ka soo jeeda ma cunin, kuma dhaaran karo. Rootigiibuu ku jiraa, jiiskiibuu ku jiraa, rootigii jiiskiina waa la ismarsanayaadi, waxaa lagu noolyahay waa isaga ugu badan. Ayib, faslun. Wa kullu xayawaanin, xayawaan kasta, istataabat alcarabu, carabi ay jeclaysatay wax wanaagsan u aragtay, fa huwa xalaalun wey, ilaa maa warada sharcu wuxuu ku soo arooray bitaxriimihi in la xarimo maahane. Wa kullu xayawaanin, xayawaan kastoo istakhbathathu alcarabu, carabi ay qashiinsatay oo ay ka yaqyaqsatay, fa huwa xaraamun weeye, ilaa maa warada sharcu wuxuu ku soo arooray biibaaxati inuu bannaan yahay maahane.
Mas'aladan waxaa asal u ah in la yidhaahdo qaacidada xayawaanaadka asalka shariicadu intay nusuustu ka magacowday way kooban tahay, inta kale maxaa qaacido oo la tix raacaa oo xalaashii iyo xaaraantii lagu kala ogaadaa? Su-aasha jawaabteedu waxay noqotay qowluhu tacaala fii suurati alacraafi, markuu nabigu ka tilmaamayay sifaatkiisa baa wuxuu ku tilmaamay inuu yahay wayuxilu lahum alayibaati wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if. Wuxuu u xalaaleeyaa aayibaati waxa fiifiican, wuxuuna ka xaaraantinimeeyaa alkhabaa'ifi waxa xunxun. Aayadda Xaafid Ibnu Katiir tafsiirkiisa haddaa ku noqoto wuxuu leeyahay culimmada asalka istikhbaaf iyo istitaabada usuusha taxriimka iyo taxliilka ku daray aayaddan ay deliishadeen. Ragga ugu badan ee aayaddan mabxadka dheer u guntay ee dooda dheer soo jeediyey aayadda cuskaday inta ugu badan a'imadii hore waa Imaamu Shaafici fii kitaabihi alum. Walidaalika bay culimo badanna way ku raacsan yihiin qaacidada sharcigu inay tahay ibaaxatu taxriimu alkhabaa'ifi wa ibaaxatu ayibaati, wixii nas gaara ku soo arooray maahane sida mualifkeennu uu tilmaamay. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala markuu mas'aladan kaga hadlaya kitaabkiisa Rawdat Aalibiin wa Cumdat lmuftiin, wuxuu leeyahay usuulu taxriim markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay alaslu araabic, asalka afraadi, almustakhbathaatu min alusuuli almuctabarati fi lbaabi fi ataxliili wataxriim. In xaaraan iyo xalaal la kala sooco, waxan ma khabiis baa mise waa ayib baa lagu kala saaro asalka raaca. Wa ra'aahu shaaficiyu alasla alacdama waalacam, walidaalika iftataxa bihi lbaaba. Baabulmuxaramaat isaguuba ku bilaabo, waa baabka ugu caamsane ugu weyn buu leeyahay buu yidhi. Imaamu Shawkani baa isna masalada lafteeda, haddaa shaaficiye keliya moodaysaan, kitaabkiisa Asayl ljaraar almutadafiqu calaa xadaa'iq alazhaar, xadaa'iq lazhaarkii fiqiga zaydiga markuu sharxayey baa wuxuu leeyahay masalada markuu ka hadlayo wuxuu yihi culimmada qaar baa u daliishaday kuluu min aayibaati iyo kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum inay khabaa'idku wada xaraam yihiin. Aayaddaa waxaa looga daliishan karaa inay wax amartay ayibaadka. Haddaan idhaahno alamru bishay nahyun can didihi, haddaan idhaahno way tusaysaa buu yidhi, inkastoo arrintaas ila yar fog tahay, laakiin haddii lagu dara buu ihi wayuxilu lahum ayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ia lagu daro, afaada almatluuba min taxriimi alkhabaa'ifi. Khabaaisku inay xaraan yihiin aayaddu waa ku caddahay buu markaa leeyahay. Haddaba aayaddu wayba caddaysay, way ku caddahay wayuxilu lahum ayibaati wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if. Ninkani wuxuu inoogu daray kownuhu shayga ayib uu yahay curfiga carabtaa loo celin, inuu khabiis yahayna isla curfiga carabtaa loo celin. Halkaasuu inoo istaagay isagu. Masalada waa masale Imaamu Nawawi fi lmajmuuc sharxi lmuhadab buu aada ugu dooday. Ibnu Qudaamata Alxambalina Almuqni buu isna sidoo kale aada ugu dooday. Warkooda nuxurkiisa kutubtoodaad ugu noqon doontaaye isku soo ururiyo laba arrimood buu ku wareegayaa. Maxaa looga dhigay biistiaabati alcarabi? Maxaa looga dhigay? Maxaad qaacidadii qaacidatu listikhbaathi walistibaabbi walistityaabi maxaad carab ugu celiseen? Waxay leeyihiin carab waxaan ugu celinay curfiga sharcigu hadday nusuustu lafdi mutlaqa yimaado qaydna uu u baahdo, dad buu ku soo degay sharcigu, dad buuna la hadlayey, dadkiina waxay ahayd inay fahmaan waxa loo xalaalayn iyo waxa laga xaaraantinimayn. Haddaba macaanida taqdiirkeedu waa in curfigii muqaaranka ahaa ee iyaga waqtigoodii jiray in loo celiyo wey. Haddii kale waxay noqon maynan fahmaynin maxaa xun iyo maxaa fiican. Sharciguna wuxuu ka xaaraantinimeeyey waxaynan garanaynin, waxaana loo xalaaleeyey waxaynan garanaynin bay noqon. Saas darteed curfigu hadduu dad la khitaabo oo nasku ku soo dego oo luqadoodii ku yimid Oo iyaga takliiftiiyo waajibaadkii saaray waa iyaga fahamkoodii iyo qiimayntoodii in loo noqdo. Qaacidada nusuusta ha lagu fasiro bilcurfi almuqaarin, curfiga xaadidkii gadaal ka yimid macna ma leh. Halkaasi horta cuskadeen labadooduba. Markaasuu Nawawi isagu marka erayadaa qaar kamida tilmaamaya wuxuu leeyahay, iyagoo masalada hoos intaa ka badan baan usii dhaadhici doonaa, carab lafteedaan sii kala shaandhayn doonaa si fuqahada shaaficiyadii ay u kala shaandheeyeen, carab lafteedaan sii kala saarsaari doonaaye. Isaga waxa uu leeyahay iyagaa khitaabkii awalan lagula hadlay, liannahum almukhaatabuuna awalan. Ibnu Qudaamana raximah allahu tacaala isagu marka uu ka hadlayo wuxuu leeyahay liannahum aladiina nazla calayhim alqur'aanu wa khuutibuu bihi wa bisunnati farajaca fii mutlaqi alfaadihimaa ilaa curfihim duuna gayrihim. Dad kale loo noqon maayo bui, curfigii muqaaranka baa loo noqon. Horta masalada asalka ta'siilkeedu halkaasaa la geliyey. Way sii kala qaadeen carabtii, waxay dhaheen carabtu ahlu riifi waalqura, dadkii magaalooyinka iyo tuulooyinka deganaa baa loo noqon, duuna ajlaafi albawaadi, baadiyaha duurjoogta iyo geeljirka maa carbeed maaha bay yidhahdeen. Sababtoo qolyaha geeljirkii waa qolyo ay gaajo iyo ama baahi nafta ka goysayo, waxay arkaan mama dhaafaan, naf baa haysa kuwaas. Reer magaalka aada u dheragsanna loo noqon maayo, wax kastoo fiican uf uf bay dhahayaan bay yidhahdeen. Dadka tuulooyinka iyo qaryooyinka deganaa ee xaaladoodu muctadilka iyo dhexdhexaadka tahay baa loo noqon. Halka Ibnu Qudaama isagu uu leeyahay ilaa ahli lxijaaz baa loo noqon, oo qur-aanku hadduu carab kusoo wada degay reer Xijaaz buu gaar ahaan ugu soo dego, curfiga muqaaranka iyaga wey. Laakiin ajraafu lbawaadi, baadiyaha inaan miisaan aynan ahayn ba wuxuu keenayaa qiso Ibnu Qudaama fi lmuqni. Waxaa la yidhi uri nin reer baadiyaha maxaad cuntaan? Markaasuu wuxuu yidhi kulumaa habba wa daraja, wax kastoo dhulka dhexdiisa socdoo dhaqaaqaanu cunaa ilaa umma xubaynin, xayawaanka Ummu Xubayn la yidhaahda maahane. Ninkii la hadlayay wuxuu ku yidhi liyahni umma xubaynin alcaafiya, ilaahay ka badbaadiy inaad cuntaan ha ku faraxdo. Ummu xubaynka xayawaanka sawirkiisa inaan soo qaaday ku ficnayd, balsaad ila aragtaan anuu wax badan xayawaanaadka Soomaalida Ummu Xubayn markaan fiiriyey waxay aada igula ekaatay xayawaanka goodaadada la yidhaahdo. Goodaadada waa taqaanaa sooma? Xayawaanka goodaadada la yidhahday aada igula ekaatay. Laakiin bal habeen dambe baan Ummu Xubayn sawirkeedii idiin keeniye, waad ila fiirin doonta haddii la halkaasaan idinka tusi doona haddii la yidhaahdo sawirkii Ummu Xubayn. Ummu Xubaynna gabayo badan bay ka tiriyeenoo sheekooyin badan iyo qisas badan bay leedahay. Istikhbaatan bay saa u samaynayaan carabta. Liyahni umma xubaynin alcaafiyati baa la yidhi. Haddiiba dad baadiyihii wax walba diiranayay iyada intay qashinsadeen ay yaqyaqsi uga tageen, yaqyaqsiga maxaa dan ugu jirtay ku badbaaday sooma? Iyadaa maqsay ku badbaaday. Calaa kulli xaal sidaasay usii kala tafsiilinayaano. Haddii waxay dhaheen magaalooyinka laga helo, su-aal baa timid, xayawaanaadkaa wixii carabi dhulkeeda joogay la garay, xayawaanaadkaan dhul carbeed joogay see yeelaynaa? Dhulka carbeed iyo xijaasba xayawaankaan laga helin isaga seen ku kala saaraynaa ka xun iyo ka fiican? Waxay dhaheen qaacido sharcigaa jirta oo abwaab kala lagu camalfalay, tanna iyada ku camalfal, waana qaacido guud. Wuxuu shabahaa la raaciyaa. Kitaabu jazaai saydi fi lxaji marka laga hadlayana xayawaanaadkii xayawaanaad ancaamtii waxbaa la kala raaciyey. Kana carabta dhulkeedii intaad fiiriso xayawaanku ugu eg yahay, hadduu ayibaadka yahayna ayibaadka ugu dar, hadduu khabaaidka yahayna khabaaidka ku dar bay yihahdeen. Halkaa qaacide ka dhigoo tix raac bay yihahdeen. Calaa kulli xaal, wayaxrumu waxaa xaraama min asibaaci xayawaanka duurjoogta ah maa lahu naabun wixii mici leh, qawiyun oo xoog leh, yacduu bihi uu ku xadgudbo oo ku ugaarsado oo wax ku laayo. Qaarkood waxay leeyihin yacduu bihi bedelkeeda yataqawaa bihi calaa gayrihi, uu qofka kale kaga xoog bato ama uu ku xadgudbo wax ku ugaarsado wey. Wayaxrumu min auyuuri shimbirahana waxaa xaraama maa lahu wixii leh mikhlabun ciddi qawiyun xoog badanoo Yajraxu bihi wax ku dilo ku dhaawaco. Xayawaankaasi miciyaha ku ugaarsadaaye qaybna waa la isku raacsan yahay, sida shabeelka iyo libaaxa iyo haramcadka iyo wixii lamida. Qaybna waa la isku hayaa. Qaybta isku hayntooda la isku hayaay waa laba qaybood. Qaybi mici xoogu laho wax ku dila maleeyahay baa la isku haystaa ka thaclabi, dawacada waa baasha dayada la yidhaahdo, ma leedahay micideedu ma gaarsiisan tahay xaddii kullu dii naabi min asibaaci, wasfigeedii ma gaarsiisan tahay mise maya? Fuqahadu way isku hayaan. Qolaala war waxeedu wax macnala meehee, baasha xalaasha ku dara. Qolada waxay le wareedha baashu tabarteeda kaluun baa meel dhigtaye, intii la taagayo kaaga dhow mici intay gelisaa dhulka dhigtay leedahaye, baasha muxaramaadka nagaga dara. Qaybna waa dhurwaaga. Dhurwaagu ma xaaraanba? Qaacidada xadiidka asarta loo deliishaday Ibnu Cabaas, nabigu wuxuu reebay can kulli dii naabin min asibaaci wa kulli dii mikhlabin min aayri. Qaacidadaa wuu soo gelayaa oo baalka micidiisa waad aragteen, wuxuu qaniinana suu kala jabiyo. Soomaalida waxay yidhahdaan, waxaa lagu warniyo fulaysanidhaa baa lagu yidhi. Inagu fulayniha ku sheegnaa soo maaha, niga dhurwaayo fulaysanidhaa baa lagu yidhi. Markaasuu ninkaan u fulay baan ahaye, laakiin ninka geesigaa ma taqaanaan, anoo caafimaadsan ninkii dhegteeda qabtaa geesigaa buu yidhi. Ninkii dhegteeda qabtaa anoo caafimaadsan oo qariyada iga cabsan waaya, ninkaasaan geesi u aqaana. Marka balka madaxiisa aan waxba karin. Laakiin mas'alaa timid, xadiis Jaabir laga wariyey radia allahu canhu wa ardaahu. Jaabir baa la weydiiyey, addabucu saydun, dhurwaagu ugaadh xalaala miyaa? Markaasuu yihi nacam haa. Waxaa la yidhi samictahu min rasuuli illaahi sal l slam, nabigaad ka maqashay? Qaala nacam haa, nabigaan ka maqlay buui, nabigaan ka maqlay addabucu saydun, ugaadh xalaal ah wey. Labadaa xadiis si loo jamcin lahaa baa la isku qabsaday. Fuqahada shaaficiyadu waxay dhaheen dabuca laga hadlaayo dhurwaagan maaha, dhurwaagan diinaabi min asibaaci libaaxa baad laaya ee xiniyaha kala baxa ee libaaxu cabaadka aragtay ka yeelo, war ninkan maaha bay yidhahdeen ee geela laynaya muxuu yahay? Tafsiirkiisii laba wej bay isugu qabteen. Marka qolo waxay yidhaahdeen waa nooc dhurwaaga ka mid oo gaarahoo la yidhaahda weerka ka yaryarka ah ee lugta u laaban tahay, ee libaaxa marka la dilayo woowooda loo shido isna u dhuunto. Soo taqaanaan xayawaanaadku dhurwaaga caqligiisu markuu isugu yimaado libaaxa intooda kale sigaday ku kiciyaanoo way ku qayliyaanoo way mashquuliyaan. Suu kuwa isaga fiirinayo buu kan yari hoosta uga soo dusaayo, markaasuu caloo xiniyaha jiidaa. Marka qoladna way mashquulinayaan, ninkana operation-ka iyo shaqadu fulinaya. Wax iska caadiya marka xayawaanaadka laftoodu kala dambaynaya barnaamij qaab dagaal bay leeyihin. Qole kaas wayay yidhaahdeen, xoolahana wuu laayaaye ma cunay dheheen. Ariga hadduu soo galo uu helo ruwaa kale neef buu kala cararaa, kan laakiin wuu dhigi, wuu dhexgeli, dhag dhag dhag, 30 li 40 inuu isduldhigaa laga yaabaa, wuuna isaga tegey xabadiisoon ka cun ninkaa cadowga. Qaar waxay yidhahdeen maya, dabucu kaas maaha, dabucu waa mid qaylqayliyo waxba cuninoo libaax buu hor wadaa la yidhaahdo, dawac la yidhaahdo. Soo ma taqaanaa habeenkii waliba cooc cooc yidhahdo la yidhahdo, marka la maqlo libaax buu hogaaminaya la yidhaahdo. Qolada dabuca kaasay ku fasireen. Labadaba waxay ka cararayaan bahalkan micidiisu intaa la eg tahay baa xalaala. Fuqahada qaar kale, shaaficiyadeennu halkaasay mareenoo ta'wiilka waxaan ugu xambaarayay yidhaahdeen, kuwaana dabc waa la yidhaahdaa. Shaaficina wuxuu leeyin badan baan baadiye joogayo, warwadacbu carab waxay u taqaanaa kaa weeye, bahalkan adiibu dhurwaagan maaha, dhurwaagan kale ma aha buu leeyahay. Halkaa ta'wiilka nusuusta si loo jamciyo baana u xambaartay bay leeyihin. Culamada qaarna waxay leeyihin war wixii la soo reebay weeye, dhurwaagu sharcan waa iska xalaal dhaha, idinku cuntaa iyo maydaan cuninaaba. Allahu aclam. Wayaxrumu min auyuuri waxaa xaraama maa lahu naab mikhlabun, wax ciddi dheer leh, qawiyun xoog badan, yajraxu bihi, xayawaanaadkan ciddida wax ku dila. Bahashan dafada la yidhahdo ha noqoto, bahalkan shimbiralayska ha noqdo ee awliyada ah, awliya weli qaatila weligeed ma aragteeno, beer mooye wax kalaa ku qoreecanine, bahalkan galayrka iyo madadkiiya la yidhaahdaa, ama bahalkan shimbirta kaba cayrsada, raqda ka cayrsadee cidiyaha dheerdheer ee gorgorka la yidhahdiyo waxyaabaha lamidkaa Ha noqdaane dadka shimbiraha yaqaana aad u kala garan. Inta waan isaga dari fasalka udxiyada aan gaaray, joogsi fiican buu noqon. Wayaxilu waxaa bannaan lilmudari qofkay baahida adag iyo qasabka haysay filmakhmasati gaajo darteed an yaakula inuu cuno min almeytati almuxaramati baktigii la xaaraantinimeeyey, maa yasudu bihi wuxuu ku duudayo ku awdayo ramaqahu naftiisa ku celinayo. Wuxuu nafta ku celinaya hadday nafi ku qabato, waxaad cuntoon bakti ahaynna weydo, waxaad nafta ku celisa way kuu bannaan tahay, waxaad ku gaarta meelaad wax ka helaysa way kuu bannaan tahay. Waadaruuratu tuqadaru biqadarihaa, hadba baahidaadu intay tahay wey. Haddaad hal mar inaad cunto u baahan tahayna hal mar baad cuni, hadday masaafadu kugu dheer tahayna intaad karsataad sahayan, markaad meel gaartana waa daadin oo baaqiga waa tuuri, inta baaqiga waad iska tuurgaajoonad waxaa helaynin baa kugu jirta. Ku nafbax dhexda laxaan maxaa lagaa dhihi, hadda wadu kuu banaanaa hadhowna kuu banaanaan lahaa iska sahay intaad karsato. Maa yasudu bihi ramaqahu, nafta wuxuu ku celiyo oo nafta inay dhimata kaga ilaaliyo baa uga banaanee faakihaysi iyo kutamashlayn iyo noocyo badan ka dhigo hadhow iska kaytaadoo ka maarmay lama ogola. Addaruuratu tuqadaru biqadariha. Masalada masala naska qur-aanku sheegayo, ilahay in badan qur-aanku yihi faman idura fii makhmasatin gayra mutajaanifin liimin fa ina allaha gafuuru raxiim. Mar waxaa yihi falaa isma caleyhi, dembi ma saara. Walanaa waxaan leenahay meytataani laba baktiyo xalaalaani xalaal noo ah, asamaku malay, kalluun malayga iyo xayawaanka badda keliya ku nool, iyo waljaraadu ayax, waa xadiidka Ibni Cumar. Wadamaani laba dhigoo xalaalaani ah, alkabidu beerka iyo watixaalu beeryartu, labaduba dhiig fadhiistay wey. Beerkuna waa dhiig fadhiistay, beeryartuna waa dhiig fadhiistay, labaduba waa dhiig mutajamidoo ingegay. Waxa sharcigu xaaraantinimeeyena dhiigga fadhiistay maahee ee abiici ahaan u fadhiistaye, aw daman masfuuxan dhiigga shubmaya saa u ganmaya wey waxa la xaaraantinimeeyey. Intaasaan ku daynaynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, atuubu ilayk. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, waxaan soo gaarnay halka mualifku yihi faslun waaludxiyatu sunnatu mu'akada. Axkaamu aladaaxi iyo xoolaha maalinka bisha Carafa ay tahay 10-ka la gowraco uu ku saabsan yahay cashirkeenna caawiya wixaynu ka gaarnay insha allahu tacaala caqiiqada ama wanqalka. Fasalkan mualifku wuxuu ku bilaabay inuu udxiyada xukumkeeda sheego. Markaasuu wuxuu yidhi waludxiyatu, udxiyada waa midda xilliga barqada a la gowraco maalinka bisha Carafa ama Dilxija ay 10-ka tahay. Udxiyana waxaa lagu magacaabaa markay dadka gowracaya aynan xujaajtii iyo dadkii xaramka joogay ahayn. Isla iyada lafteedunbaa dadka xaramka jooga maalinkaa tobnaad xoolahay gowracayaan magaca kala wadato alhadyi la yidhaahdo. Axkaamu alhadyi waludxiyana maqaamka ay joogaan iyo asbaabtu hayar kala duwanaato, laakiin sifaadka iyo shuruudu guud ahaan isku mid weeye. Marka xukumkeedu wuxuu yidhi sunnatun weeye mu'akadatun oo la adkeeyey. Masalada waa masalada jamhuur ahlilcilmi ay qabaan, culimmada qaarna ay soo guurinayaan itifaaqu asaxaaba inay tahay, iyagoo ku salaynaya in Abubakar iyo Cumar radia allahu tacaala canhuma wa ardaahumaa ay qabeen inay sunno tahay oona aanay waajib ahayn. Culimmada jamaahiir jamhuuru ahlilcilmi waxay u daliishadeen xadiidkii Umu Salama ee Imaamu Muslim uu warinayey ee nabigeena sala allahu alayh waalih wasalam uu lahaa idaa dakhala alcashru, 10-ka bisha Dilxija ama Carafa hadday soo gasho, qofkiina uu doonayo inuu udxiyiya wax gowraco, timihiisiiyo jirkiisa waxba yaanu ka goyninoo cidyaha iyo timaha iyo yaanu gurin. Xadiidkaasaa waxay leeyihiin ninkii udxiyadii uu samaynayey.
Isaga doonitaankiisii oo wa araada axadukum baa lagu xiray. Haddiiba qofku isaga rabitaankiisa ay ku xiran tahayna, waxay caddaynaysaa inaanay udxiyo ahayn, udxiyadu inaanay waajib ahayn. Waxaa labaaday leeyihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa udxiyada ka gowracay qof kastaoo ummaddiisa ka mid ah oo aan wax gowricin. Amarkii waajib noqon lahaana taasaa astaan iyo calaamad qariina ah oo waajibkii ka leexinaysa oo sunno ka dhigaysa. In nabigu ummadda uu ka udxiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidka imaam Abu Daawuud iyo keyrkii ay wariyeen oo asaxay oo Jaabir oo waxaa jira uu leeyahay Jaabir, rasuulku sala allahu calayh waalihi wasalam daxaa can man lam yudaxi min ummatih, dadkaan udxiyada gowricin ee ummaddiisa ka mida nabigaa ka gowracay. Waxaa la macno ah xadiidka imaamu Muslim min xadiidi Caaisha uu ka wariyey, ay leedahay nabigu calayhi salaatu wasalaam laba neef oo ari uu ku udxiyaystay, midna isagaa gowraco, wuxuu yidhi: allaahumma haada can Muxammadin wa aali Muxammadin, ilaahu Muxamed iyo reerkiisa baa midka ka gowracay. Kii labaadna wuxuu ku yidhi: allaahumma haada can ummati Muxammadin, ilaahu kan ummaddii Nabi Maxamed baan ka gowracay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihiin: allaahumma taqabal min Muxammadin wa aali Muxammadin wa min ummati Muxammadin buu nabigu yihi sala allahu alayh waalih wasalam. Intaa waxaa dheer bay yidhaahdeen saxaabada intaa aahaarta sugan laga hayo udxiyada waajib maanay u arki jirin. Waxay ka sugan tahay Cumar iyo Abubakar radia allahu canhuma wa ardaahumaa iyagoo awooda baynan udxiyo gowrici jirin, waxayna ka baqi jireen in haddii ay iyaguna daa'imaan dadku ay waajib moodaan. Arrinkaasi waa ka sugan yahay labadooda. Waxaa kaloo ka sugan Abu Mascuud Albadri inuu dhihi jiray: anugu udxiyada waxaan uga tagaa anoo xoolo leh, anigoo ka baqaya inay dadka dariskaygii waajib moodaan, anoo ka baqaya baan anoo xoolo leh iska daayaa buu dhihi jiray. Warkaa way sii gunaanadeenoo waxay yidhahdeen markay isku soo ururiyeen, cid saxaabada oo raggaa khilaaftayna lama hayo ay ka sugan tahay waa waajib. Inahaasi waxay ku ururiyeen marka axaadiidta amarka udxiyada soo aroortay waa amru istixbaab haddii ay asaxdo, sida xadiidkuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii sacatan heli karay awood leh oon udxiyada gowricin falaa yaqrabanna musallaana, meeshaan ciidda ku tukanayna yaanu naga iman. Hadalkaa nabigu waa min baabi ta'kiid bay yidhaahdeene. Adiladan kalea waxay caddaynaysaa inaan amar wujuuba looga jeedin. Taasay fuqahada shaaficiyadu ka mid yihiin culimmada muslimiinta ee qaba jamhuurta fuqahada ee arrimaha u cuskaday in udxiyadu ay sunno tahay ee aanay waajib ahayn. Sunnanimadeeda haddaba waxay yidhahdeen fuqahada shaaficiyadu waa laba nooc sunnadeedu: sunnatu caynin wa sunnatu kifaayatin. Sunnatu caynin qofkii keligii ah awooddeedii dhaqaalana heli kara isagu inuu udxiyaysta waa loo baahan yahay. Wa sunnatu kifaayatinna dadkii meel ku wada nool iyo reerka meel wada degani ama hal cidoo mas-uul ka ah ay jirtaay, mas-uulkoodu inuu ka gowracaa ka gudaysa intooda kale. Oo nabiga xilligiisa calayhi salaatu wasalaam Abu Ayub Alansaari bay ka sugan tahay inuu leeyahay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam udxiyada midkaayo wuu gowrici jiray isaga iyo can ahli beytihi. Fuqahada shaaficiyada haddaba waxay aada isugu qabteen ahlu beytihi maxaa looga jeedaa? Qofku hadduu udxiyada gowraco yay ka gudaysaayo isaga dadkiisii ah. Tafaasiirtooda marka la isku celceliyo waxaa igula dhowaa laba tafsiir midkood in la raaciyo, inay yidhaahdaan qofkani inta ay nafaqadoodu waajib ku tahay oo dhan waa min ahlihi. Qasab maaha guri inay ku wada nool yihiin, qasab ma aha isku meel iyo isku waddan inay joogaan. Ninku hadduu afar xaasba leeyahay oo qaarna waddanka qaarna meel ka baxsanba degan yihiin, can ahli beytihi neef baa ku filan. Inta allaale intay nafaqadiisu ku waajibto, nafaqadoodu ku waajibto.
Ama waddan ha wada joogaan ama yaanay wada joogin, ama guri ha ku wada noolaadaan ama guryo kale ha ku wada noolaadaan. Waxayna u daliishadeen arrinkaas in nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa iyo xaasaskiisa uu hadyigii iyo mararka qaarkood udxiyadii neef ka qali jiray. Markuu labada neef ku udxiyaysanaya kabshayni amlaxayni aqranayni mawjuu'ayni laleeyahayna isaga iyo dadkiisoo dhan weeye. Xadiidkaas soo marnayna wuxuu ahaa hal neef buu yihi allaahumma haadaa can Muxammadin wa aali Muxammadin. Aalu Muxamedna sagaal qoys bay ahaayeen, sagaalkii qoysba sagaal guri bay kala deganaayeen, halkaa neef baana ka guday, halkaasay cuskadeen. Qolo waxay yidhaahdeen fuqahada shaaficiyada ka mid ah, waxba ha ku qaydina inay nafaqadiisu waajib ku tahay, qof kasta oos nafaqeeyoos biiladhaha walow tabarucan, xataa hadda adigu isaga sadaqaysato, qaraabo aad iska biisha ay jiraan, neefka adigu aad qalatay eed udxiyada u gowracday unbaa iyagana ka wada gudaya. Waayo maadaama nafaqadii adiga tabac ku hoos jooga ay ahaayeen, haddana neefkii udxiyadu say biilkaad u siin jirtay unbaad kana uga gowracdaye, wujuubu nafaqa yaynaan shardi ka dhigine, cidduu nafaqeeyo dhanan dhahno, waajib iyo sunno iyo tatawuc wuxuu dooniba ha noqdee. Labadaa tafsiiroon kala fogeyn baa ila dhow. Labadaa tafsiir labada nin ee fuqahada mashaahiirta mutaakhiriinta shaaficiyada ahaa ee isdhalay baa labadaa dhinac kala maray, Ashihaab Aramli iyo Ashams Aramli. Shihaabudiin Aramli oo ninka aabbaha ahaa iyo wiilkiisii Shamsudiin Aramli ee Qamaraynka nimanka la yidhahda kamidka Nihaayat Lmuxtaaj iska leh baa labadaa madhab ragga kala maray ka mid ah mutaakhiriintii fuqahada shaaficiyada raxmat ullaahi calayhim jamiican. Haddaba udxiyadii xukumkeedii haddii uu sidaa noqday, shuruuط uludxiyati weeye waxaa dhimanee laabanee muhimkaa. Neef sidee abaa la gowracayaa? Wayujziu waxaa guda fiihaa fi ludxiyati udxiyadii aljadacu neef ilka dhacsaday ama sanad jira oo min ada'ni idaha ah, ariga idaha qaybta ah. Wathaniyu ka la soo ilka baxay, ilkii intay dhaceen soo baxeen ama laba jirka ah oo min almaczi aricadka ama riyaha ah. Wathaniyu sidoo kale midka la soo ilka baxay oo min alibili geela, neef 5 iyo 6 da'diis maraysa wey. Wathaniyu min albaqari looda kii la soo ilka baxay. Masaladaasi waa mas'alada koobaad ee uu kaga hadlahayo neefka da'diisa. Neefka da'diisu waa lo'da iyo geela iyo areecadka amariga riyaha la yidhaahdo, waa inuu ilkihii intay dhaceen uu la soo baxay amaba uu gaaray da intuu ilkihii rito ay u soo baxaan, haddayna ilkuhuba dhicinba. Ilaan xooluhu way noqon karaan sida dadka inayna ilkuhu ku dhashay kaba dhicinba, waa noqon karaan. Marka da'dii inuu gaaro weeye. Da'daa haddii uu gaaro biitifaaqi alfuqahaa'i wuu gudayaa, dawaahirta nusuustuna way tilmaantay. Ariga idaha ahna inuu aljadacu min ada'ni inay ilka ridato. Da ahaan intay ku ilka ritaan fuqahada tafaasiirteeda waa isku khilaafaan, laakiin shaaficiyadu waxay leeyihiin waa sanad baa u dhammaaday, sanadkii labaadna madaxu la galay, maalmo iyo habeennaba ha noqoto hadday rabteen. Inuu aljadacu min ada'ni gudayana nabigaaba amray calayhi salaatu wasalaam oo gaar kaga dhigay, oo wuxuu yidhi waxaad ku udxiyaysataan biljadaci min ada'ni fa inahu jaa'izun, waa idiin bannaan. Xadiis sugan waa nabig alay slam ka sugan. Waxaa kaloo nabiga ka sugan inuu yidhi ina aljadaca yuwafii maa yuwafii minhu athaniyu, idaha neefka ilka ritay kuwa kale kala soo ilka baxay meeshuu galuu galaa oo mari karaa. Amaa xadiidka Imaamu Muslim wariyey oo uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam in laga wariyey laa tadbaxuu ilaa musinatan, mid la soo ilka baxday maahane mid kale ha gowricina. Haddiise aad weydaan aljadacu min addaani waad gowrici kartaan. Fuqahada jamhuurtoodu labay isugu qabteenoo qolo tiraahda waa mansuukh oo axaadiidtan kalaa nasakhday, qolo tiraahda waa marjuux Oo axaadiidta kalaa ka tira badan iyo qole iyagu darabka shaba istaago xadiidkani maba sugna yidhaahda, sababtoo a turuqdiisa dhan waxay ku wareegi min xadiidi Abi Zubayri can Jaabirin weeye. Abu Zubayr ninka la yidhahda Almakina, ragga tadliiska waxoogay cancanadooda aan la aqbalin buu ahaa, oo waxoogay tadliiska lagu sheegay. Jamiicu uruqna xadiidkan cancan uu ku wariyey, xitaa darteed xadiidku waa daciif. Qola iyagoo halkaasay mareenba. Calaa kulli xaal axaadiistu waxay u badan tahay neefka ilkaha ritay idaha ah inuu gudayay u badan tahay. Halkaa waxaad ka garatay mas'alo labaad baad halkaa ka garatay oo fuqahadu ay isku raacsan yihiin. Neefka udxiyada noqonaya waa xoolahan saddexdee lood iyo geel iyo arigaa keliya wey. Xayawaanka intiisa kale ama ha la dhaqdo ama duurka ha joogaan ama dhulka ha socda ama hawada shimbiro biiba ha noqdee, udxiyo ma galaan. Masaladana waa biitifaaqi alfuqahaai. Daahirka qur-aankuna arrintaa waa tusay, oo Ilahay wuxuu ku yihi qur-aanka: likulli ummatin jacalnaa mansakan ta kalena bahiimati alancaami. Halkaase waxay yidhaahdeen xoolaha la gowraca udxiyada ay aayaddu ka hadlaysaa, Ilaahay nicmadiisa inay xasuustaan ay ku shukriyaan uu xoolaha nicmooleyda ee saddexda ugu nicmeeyey, kuwa udxiyadu inay noqon waa laga gartay. Kow, nabigana calayhi salaatu wasalaam weligii xoolaha waxaan ahayn udxiyo kuma samaynin. Saa darteed hadduu adigu aad digaag qalato, hilib ha kuu noqda ciidda, laakiin udxiyo ma aha. Haddii aad ugaar soo dilatana udxiyo ma aha. Waxaan saddexda ahaynood dhaqatay ama kalluun haddaad soo qabsatana udxiyo ma galaan. Saddexdaa keliya baa udxiyada galaya axkaamteeda. Waxaa labaadood halkaa ka garatay shardiga labaaday fuqahadu isku raacsan yihiin ee ah da'day udxiyada ku galaysay waa inay gaarto, hadday ida tahay, hadiyiinta kaloo israacsan hadday tahay. Wa tujziu way guddaa albadanatu neefkii geela ahaa can sabcatin 7 qof bay ka guddaa. Waalbaqaratu lo'duna can sabcatin 7 ka guddaa. Washaatu neefka ariga ahaana can waaxidin hal qof, ama bidaatihi hal qof ha u ahaado, ama hal qoys iyo hal reer oo nin oday ihi mas-uul ka yahay ha noqdaane. Masaladaana nabigaa xukumay calayhi salaatu wasalaam caamulxudaybiya markay noqonayeen, neefkii lood ahaana 7 laga gowracuu yidhi, neefkii geela ahaana 7 laga gowraco. Waa maqaamaadka loodu geela ay la simantay ay isku meel galeen weeye, inay midkiiba 7 qof uu kaga filan yahay. Xataa 7 qof hadday isku darsadaan oo mid walba qoys iyo xaas iyo caruuro mas-uul ka yahay, iyagana tabac bay u noqonayaanoo toddobadii qoysba neef geelaa ka gudi, toddobadii qoysbana neef loo waa ka gudaya, siduu 7 qof uga gudayaba. Waase meesha keliya la yidhaahdo lood iyo geelu waa siman yihiin. Intaasi waa xoolaha iyo siday uga gudi lahayd dadku haddii ay udxiyada sameeyaan. Waxaa shuruudda udxiyada ka mid ah inaynan ceebaha qaabka daran ee sharcigu diiday neefkuunan lahayn. Ceebahaasi waa kuwee? Waa arbacun afar, laa tujzi'u ma guddo fi daxaayaa udxiyada ma gasho. Afar noocoo xoolaha ka midihi hadday cudurradan ama ceebahan leeyihiin, mid ka mid ah ceeb, hal ceeboo ka mida udxiya ma galaan. Haddaadse gowracdo waa neefaad hilbaqalatayoo farxaddiiyo dharag ha kuu noqoto, laakiin sunnadii udxiyada maadan waafaqin. Kow, alcawraa'u midda ila albayinu cawaruhaa, ila'aanteedii iyo alcadaadkeedu uu cad yahay. Neefku hal ilkeliyaala hadduu yahay oo ishii ama ha dansanaato ama iyadoo cad hab nuurkii ha ka tago ama ha soo taagnaato, marba hadday ili eber noqoto oo aragti iyo waxtar fiican ay yeelan weydo, neefkaasi udxiya ma galo. Waxay yidhahdeen sababtu ceebta ah laba labadaba. Marka koobaadi ninka xoolaha leh wuu isdhaafin rabaa, isagoo intaasoo xoolo leh, soo Ilaahay ma dhihin afartan soo socotaba ururiyo, walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna Walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiih. Waxaa xoolihiinna markaa sadaqa la baxaysaan inta liidata ha ka soo marin oo ha ka soo ururinina. Xoolaha muxuu neefka ceebtala uga soo saaray? Adigaba haddii lagu siiyo waxaadan qaadateen inaad Ilaahay dartii u bixiso arrin fiican ma aha. Haddii qofkan maanta intaad reero u tagto neef ari oo ilaa ay ku soo siiyaan, ma in lagu sharfay baad arki lahayd bay yidhaahdeen, mise midun si la dhahan la waayey in qoorta lagu geliyo lagu layska dhaafiyey, kumaadan faraxdeen bay yidhahdeen. Saas darteed cibaadaadku saa in loola dhaqmo ma wanaagsana. Midda labaad, neefkani cuntadiisa iyo jirkiisu caadi ma wada noqon karo, waayo dhirtii la daaqayey, biyihii iyo deegaantii dhinac dhan maba arkaba, warumaayo wax ka jira. Inuu geedaha ku dhacaa dhici karto, saaduu yidhahda geed ku dhuftay ilaan ma arko, daaqi saddexaa ka jirtay wuu seegi, biyihii xagga ka jiray wuu seegi. Waaba nus bay dhaheen neefkani, haafaaf iyo nusnus weeyo, khayraadkii loo daaqsin tegayey nus baaba ka maqanba. Saas darteed neefkaasi xoolaha kale aad ula mid ma noqon karo. Laba, walcarjaau midda dhutinaysa, albayinu uu cad yahay carajuhaa dhutinteeda. Xadiidka lafdigiisu wuxuu u badnaa dalacuhaa dhutinteeda. Midda dhutinaysana iyadana lama ogola. Arig intay daaqsinta gaari weydo inaad tiraahda tan xagga Ilaahay igaga badan luufay idhaafi, ajirna waa kaga dooni, iyadana nafsul ishkaalkii baa jira. Intii xumayd baad soo martayoo daaqsinna way aadi weyday, xoolihiina way ka daaqi waayeen, inay dawaaciya dhurwaa cunaan baad uga baqday, xoolihii baa la isku wadi laayahay, wixii xumaaya la nacay, haddii hebel baa iskale intaad tiraahdo xagga Ilaahay inaad u riixda lama ogola. Marka labaadi neefka dhutinayaay daaqsinta xoolaha si fiican ulama daaqi karo, sida meesha uu aada uga dhutinayana hilibkeedu si kaluu noqdaa. Adigee de haisdhaafinin waxa xune, adigu lahar si kale u qalo, laakiin meesha Ilaahay ajirka weynaad kaga raadinaysa yaanay noqon. Ta saddexaadii, walmariidatu midda jiran, albayinu uu cad yahay maraduhaa, jiradeedu ay caddahay. Mid jiran oo jiradeedii ay muuqato oo xanuun uu hayo oo laga shakisan yahay talow tan ma noolaan mise noolaan maysana, xaqii Ilaahay uu lahaa iyo cibaadadii loogu dhowaanayey iyadana ha ku moosin oo ha ku matatarin. Waalcajfaau midda caatada ee weyda ah, allatii dahaba mukhuhaa dhuuxeediiba uu tegey, min alhusaali weydnimo iyo caatanimo, taan dhuuxiyo dhadhanba lahayn ee laf iyo harag isa saaranuun ah oon wax laga dhadhamin oo hilibaba uusan jirinna, taana hadda udxiyaan u gowrici macnaheeda ma lafaha la mudmuudsan, taana lama ogola. Waxay yidhahdeen culimmadu afartan naskaa sheegay ku asaxay, afartan naskaa ka sugan nabigeennana waa ka sugantahay calayhi salaatu wasalaam, afartaa inuu diiday. Afartaa qayb waxaa jiraa la yidhi in la taxriimiya ka sii mudan oo qiyaasul awlaaba ah. Haddii la yidhi mid ila tii labadaba la'ayd ka warran ee damtahayd, hal il baa la diiday, hadday labadaba laadahay min baabi awlaa wey. Mid dhutiyaysaa la diidaye, mid afartaba ka fadhidan oo kiciba weydey ama lugaha ka jajaban. Waxaa la diiday mid jiran oo jiro ka muuqato, mid sakaraadaysaba oo inay dhimatay inay nooshahayba la kala garan laayahay, waxyaabaha sidaas oo kaleeta ah. Tan caatada ah haddayba kici weyday tabardarano, tan inay socotaabaa laga yaabaaye, tii in la istaajiye mooyada istaagi weyday. Waxyaabahan wixii ka sii xun waxaan la sheegay, wixii ceeb ka sii weyn leh isagana lama ogola. Waxaa kaloo la ogolayn bay yidhaahdeen waxyaabaha sharcigu hilibkooda in la cunay xoolaha qaybta uu diiday hilibkooda in la cuno, oo nooca jallaalada la yidhaahdaa, midda xaarquudatada ah. Neefkii xoolaha hadduu xaarcunka barto in la xiro oo muddo ka soo wareegtoos wax kale ku noolaada maahane, xaaladda caadigaa xataa hilibkiisa in la cuno ma bannaana. Iyadii haddaa waan ku udxiyaysan tiraada ka waran, iyadana min baabi awlaa lama ogola. Calaa kulli xaal Markaad Ilaahay dartii wax u bixinayso, wax fiican baa la bixiyaa. Jeebka lacagta haddaad gacanta geliso, ta jeexjeexa lama soo saaro, ta dildillaacsan. Qaar baa lacagta intuu saa iyo saa iyo saa iyo saa dhaho buu midda duugayhiyo midda dillaacsan iyo buu soo saari. Haddaad dharkaaga wax bixinayso, dad dhar u baahan sadaqaysanaysana, ka meel ka yar dilaacay iyo kaadan muddo xirane nacday iyo kay meel kaawiyadii ka gubtay iyo kuwa inaad ka soo madho dharkaaga oo meelihii la sursurayay iyo boorsooyinkii kugu ciriiriyey, iyagana waxa loo baahan yahay maaha. Qaacidadun qaada: walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiihi la yidhi. Intaa haddaynan gudaynin, wayujziu waxaa gudaya oo haddii aad udxiyadii ku garta gowracda kaa gudaya alkhasiyu, midkii xiniyaha laga saara ee la dhufaanay, ama ari ha noqdo ama dibida sangaha iyo baqayga la yidhaahdo ha noqdaan, ama awr laga saaray oo koranka la yidhahdo ha noqdaan, magacaa dooniba u bixiyo, kuwa xiniinyaha laga saaray way gudaysaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu laba wan oo xiniinyaha laga saaray uu udxiyo ku gowracday baa ka sugan nabigeena sala allahu calayh waalih wasalam. Waayo hilibkiisii iyo manfacadiisii waxba uma dhimaanba. Suuqyada marka la keenana kuwa xoogga badan baaba qaalisanba. Nabigu nafta la xoreynaya markuu ka hadlayeyna, tee ugu fadli badan markii la yidhi, wuxuu yidhi: anfasuhaa cinda ahliha wa aklaaha hamanan. Ta ugu lacag badanee loogu jecel yahay inaad xorayso baa ugu fiican. Kana waaba kii ugu buuraaye ugu hilib badnaaye loogu jeclaa u qaalisanaa. Alele arrintaasi way fiican tahay. Waalmaksuuru lqarni, midda geeskeedu jaban yahayna way gudaysaa. Axaadiidta can ilcadbaa'i iyo ta geeska jaban iyo lama gudaysa lehna waxba kama sugnoo, ma asixin. Geeskuna hilib la cunana ma aha, hilibka la cunana waxuma dhimo, gees maqan marka waxba ma yeelayo. Waxa uu ku darayse: walaa tujziu ma gudayso almaqtuucatu luduni, tii dhegta la gooyey dhammaan ama qayb ka mid ah, waladanabi, tii dabada go'naydna iyadana ma gudayso. Neef daba go'anna ma gudo, neef dheg go'anna ma gudo, saasuu yidhi. Waxay u deliishanayaan xadiid Cali laga wariyey radia allahu tacaala canhu wa ardaah, inuu leeyahay nabigaa wuxuuna amray sala allahu alayh alih wasalam an nastashrifa alcayna, isha neefka inaan baarno markaan udxiyada ku samaynayno, waluduna, dhagahana inaan fiirfiirinno. Ereygaa jumlada an nastashrifa alcayna way sugan tahay, laakiin waluduna iyo inta dambe ee xadiidka maxalu shaahidka ah ayaan sugnayn. Qaybta dambaa waxay leedahay nabigu wuxuuna na yidhi, na amray: walaa nudaxiya bicawraa'a walaa muqaabalatin walaa mudaabaratin walaa sharqaa'a walaa kharqaa'a. Waxay yidhahdeen laa muqaabalatin, midda dhegta qaybta hore fooda hore la gooyey, walaa mudaabaratin, dhegta fooda hore markii la gooyo maxaa la yidhaha? Fur sooma, neefka sumadiisu fur wey, fiidda horaa go-an wey. Haddii ay tahay inaad mudaabirana, xaggaa dambaa qayb laga gooyey wey. Qayb dambe haddii la gooyey iyo qayb hore haddii la gooyey, naa muqaabila xagga soo jeedka hore, mudaabira sii jeedka haddii dhegta wax laga gooyo buu xadiidkaasi leeyahay. Walaa sharqaa, midda horey loo jeexay, walaa kharqaa, mid dabkii lagu suntahayey duleeshantay, midna lama ogolayna. Lakiin xadiidka hadduu asixi lahaa way noqon lahayd, laakiin ma asixin. Walihaada saa darteed, maadaama xadiidkuusan asixin oo uu daciif yahay, mas'aladaa dheg baa yar go'an iyo dabadaa go'an bay culimmadu aada isugu qabteen. Qolo waxay yidhaahdeen qayb hilibkii ka mida ayaa maqan oo dhegtu hilibkay ka mid tahay, Soomaali baa dheg cuntaba, dabadiiyo sayntuna hilibkay ka mid tahay. Sideedaba innagu neefkan xoolaha ah wax xaaraan ah mar haddii la gowraco, waxaanay xaaraan ma aha. Dhagaha soomada mujtamacu dhagaha way cunaan, indhaha waa la cunaa, sidaad beerka iyo keliyaha u cuntaan baa intaba loo cunaa. Madaxa aha tuurtaanna Maskaxda waa la cunaa. Waddamadan Carabta maskaxda aad baa loo jecel yahay. Inta la shiilo baa sidaa ukunta rootigiiyo wax lagu cunaa waxyaabaha lamidka ah. Makhaayadaha haddaad tagtana maskax baa rabaa haddaad tiraa, markaasaa laguu soo shiiliyo iyadoo ukunun aad mooddaa laguu keeni. Waxaase igu darayd orgida iyo waranka iyo xoolaha xiniyahooda ummad aada u jeceloo markaad hilib ka gadanaysa ma iiga tegaysaa kudhihi baan arkay. Laakiin dadka waxaa laga yaabaa xiniyahan inaydaan fiirinba maxaa haraggan kuusan gudihiisa ku jira. Haddii la kariyo kelida iyo xiniyuhu waxay ku kala duwan yihiin lama arko. Haddii haragga laga jeexo oo la kariyo waa un keliyihii oo kaleeta wey, muuqaal, taabasho, dhandhan intaba isku wada mid wey. La yaabtaan ba laga yaabaa. Waxaa la yaabaa mujtamacaadka carabka waa la cunaa. Intii laga hoola xanaftan kore oo haragyo laga diiro baa la cunaa isagoo nooc kalluun kalluuna moodo. Isaga laftiisu wax dhadhamiyey midi ku jira carab iyo maskax midna wax xiniyo cunays midi ku jira. Waa caayil mustakbiro iyagoo waxba haysanin bay neefkii intii ugu ficleen laga yaabaa inay tuuraan. Waxyaabaha qaarkood aad ka cararaysaan baa ka caafimaad badan beerkan iyo waxyaabahan aad jeceshihiin. Beeryarta iyo beerkuna isku mid wey. Calaa kulli xaal dabada iyo saynta dad baa hilib ahaan u cuna. Madaxan aad ka carartaan eed haweenka siiseenna caalamka Khaliijka iyo Carabta haddaad tagtood nin u loogto oodan saxanka raashinka la keenay madaxii soo saarin, maada sharfin ninkaas. Haddaadan madaxii soo raacinin neefkaad u qashay, hilib baad meelaha uga soo gadee si fiican maadan u sooriyeynin. Innagana madax haddii laguu soo saaro maalintaa meeshaa uu dagaal ka dhaca laga yaabaa. Marka waa iska Dhaqane, neefku waa hilib, sayntuna waa hilib, dhagahana waa hilib. Dhagaha qaarkood waxay sameeyeen intay yar diiraan bay yar solaan oy dabka ku gubaan, markaas iyagoo yar qumuday ba waxoogay goostaan ay rugaan qadsac qadsac kaga siiyaan. Ama.